Ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa howlgalla amni xaqiijin ah oo aad u xoogan ay ka sameeyeen gudaha degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanada hoos yimaado. Howlgalkan ayaa qaybka dadaalada lagu sugayo amniga magaalada iyo ka hortaga weerarada kooxda nabaddiidka Al-Shabaab, maadaama ay nagu soo wajahan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay khawaarijtu aad u dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa waxay baaritaano ka sameeyeen xaafadaha kala duwan iyo baraha kontarool ee degmada Afmadow iyo waddooyinka muhiimka ee soo gala magaalada. Inta uu socday howlgalkan ayaa waxay ciidamada gacanta ku soo dhigeen dad lagu tuhansan yahay inay xiriir la leeyihiin kooxda argixisada sharwadayaasha ee khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen inay sii laba jibaari doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga guud ee degmada Afmadow iyo weliba deegaanada ku tiirsan, maadaama Afmadow ka mid tahay degmooyinka ugu muhiimsan ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina loo baahan yahay in ciidamada xilli walba oo deegaankaasi ku sugan ay feejignaan dheeraad ay sameeyaan. Afmadow waa magaalo dhacda koonfurta dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, waana degmo istiraatiiji u ah socodka gaadiidka ka yimaada Muqdisho, Kismaayo iyo weliba gobolka Gedo gaadiidka gudba.